Caawa siyaasadii Deni waxay ku soo ururtay inuu yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlaan cunaqabataynaya oo dekada Boosaaso wax uga soo degi mayaan, iyo dagaal sokeeye baan Puntland ka ridayaayo, ciidanka ina Diyaano iyo waxaan weerarayaa Jimcaale oo waan laynayaa. Horta waa filaynay.
Intaa ma dhegaysateen horta? Waana wiil Cumar Maxamuuda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland iyo Waqooyi Bari arrinteeda sidee taa birta laisku garaacowaa. Xasan Sheekh Maxamuudna tinaarkiisa muufadiisu ku dubanaa. Magaalada Laascaanoodna Irir Samaala lagu soo daldalay. Waa Irirka Samaali shalay hubkii lagu garaacaya kasoo raraya Jabuuti, Muusena taageerayaan. Siyaasadda inay gadagadaal u socoto waxaa ku dareemay raggii shalay Laascaanood digada ka dhigay ee Ismaaciil Cumar Geele hogaamiyuu ahaay, Muuse Bixin la adeegsanaya, Xasan Sheekhna qalanka iyo buugga u hayay beesha caalamka ka difaacayay, ayaa maanta magaalada Laascaanood unukaale dhahay. Haddana waaba lagu soo dhaweynaan fiqiyaaba ku dhahay magaalada Laascaanood Somaliland tahay, cid ka hadasha male. Garaadadii qaar yaaba laakiin afkii baa juqdi gabay. Qofkas wuxuu is leeyahay aamus, dantaada gaar, maslaxadaada maqaar ayaa lagu sexdaa. Puntland waxay taagantahay cunaqabateenaaw, cunaqabateena la saaraa, wax kala soo degaya male. Wax kasta u socda Laascaanood ama Waqooyi Bari Soomaali dham cunaqabateena la saaraa.
Xeradiisina weli ku taallo, gogashiisii taallo, iyo nin xeradiisii Boosaaso weli deganoo ugu taallo, baabuurtii iyo tiknikadii iyo rasaastii u taallo, hadduu tago Laascaanood halis buu igu yahay, hadduu Gaalkacyo iyo Garowe joogana halis iguma aha. Ba adigu iswaafaji ninkan ileen halkanuu degan yahay oo xeradiisa halkan caleemasaarku u yimi, caleemasaarku markuu dhamaadana xeradiisiiba ku noqonaya. Hadduu nala joogana lebi abaal baan ku qabnaa oo cadowga nala difaaco. Annaguse bahashaanu iibsanayna ee xoolahayaga ka iibinaynay jeebkayaga iyo raashinkaanu jeebkayaga ka bixinaynay iyo maxay ahayd tooy dhaawacaanu jeebkayaga ka bixinaynay iyo kursigii dowladnimada Soomaaliya nalagu weerarayay, haddaanu inaadeerow annagu dhulkayaga ku difaacanayno oo aanu Xamar waxa yaale Masaari iyo Turki iyo China keenay ka soo qaadano oo raashinkii ka soo qaadano oo dhaqaalihii ciidamadeedaanu siinayna ka soo qaadano oo dhulkayaga ku difaacano oo adiga cadowgii 500 kilomitir kuu jirsiino, miyaad igu mahadnaqi mise waad igula dagaalami? Waxa weeye Deni kursi buu meeshan ka arkaa, kursigiibuna dhammaanteena siisanaya. Waxaa la dagaalamayaa Xasan Sheikh inuu dhulka iyago dhan la dhiibu doonaya. Afartaa kursiga ay hayaan nimanka leeda Isaaq quraa u muuqda, uma muuqato halistaanu ku jiro, uma muuqato dhulkan la qaadanayo, uma muuqato Yuhuudda meesha soo degtay, uma muuqato Garowe oo yocadaan la imaanayo, uma muuqato Boosaaso airportka dan la imaanayo. Marka isagana keligiis maaha, waa gruub waxana wada socota. Majeerteenna maaha, Dhulbahantana maaha, waxana waa gruub wada socoto oo Lugatoor ka mid yahay oo kan waalana uu ka mid yahay, ina Caydido uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo afartaa nin baa ugu xun. Waxaan kaga baxayaa jaqabseew si caqligala aynu una sheekayno una fikiro. Ragganu danteenna ma wadan kursigaana Xasan Sheikh hadday kula tartamayaan iyo hadday ku qabsanayaan, annaga Priority annaga noomaha kursigu.
Danteena waa wadaa.
Annaga waxaa priority noo ah furintaan inaan dhulka yaga ya maatadayada aanu difaacano. Waana ka baxay, waad mahadsantihi.
Okay, Cadood, Cadood.
Ya khayr baa isku
Aad iyo aad horta waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dee xoogaa jambal baa laydinku soo dhex tuuray, aan qayb wax ka jiraan waxna aanay ka jirin. Dee hadalkii Kabtan Ayuub wuu jiraa oo Kabtan Ayuub wuu hadlo, wuu yarahan jabay maanta shalay. Deniina wuu ka hadlay nimankan ciidamada ah. Waxaan inta ahayn horta jiraa ma jiraan. Waxaan kaloo ku darayaa horta reer Puntland, ilmada real, ciidankani horena way u imaan jireen, haddana way joogaan, dhulkanay imaan jireen, dhulkoodii bayna joogaan. Hadday shalay cadow idinku ahaayeenna, maanta cadow idinku noqon karaan. Hadday shalay ciidankiina ahaayeenna, maantana waa ciidankiina. Annagu ciidanka iyo ciidan kale midna deegaanka iyaga in dhib dhulkiina laga soo gaadhsiiyo horena ugamaana shaqayn, haddana kuma jirno. Horta taa ku niyad samaada. Intaa markaan kasoo gudbo, niyow horta maamulkii Waqooyi Bari dee wafdiyo aada u badan iyo dowladdii Soomaaliya oo soconaysa. Horta nin baan kaftan ku tuuri lahaayo, telefoon uu maqan yahay, Doctor Cismaan.
Laakiin maadaama uuna hadda joogin waa ka gudbaya.
Waa joogaa Doctor Cismaan, waa soo jeedinayaa.
Waxay
Doctor Cismaan oo soo jeeso.
Iska caadiya uu maqlayaa.
Haye.
Dowladdii horta dowladdii Soomaaliya waqooyi bari bay la joogtaa maanta. Ajendayaal badanna way leedahay. Dee bal ilaa iyo habeen dambayna haddii Ilaahay ma sugaynaa 2 casho meelahaas, waxay markaasa waxyaabo badan kolley kala caddaan doonaan. Laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada iyo shacbiga reer waqooyi bari sida wanaagsan dadkana usoo dhaweeyey, amniga u sugaya, maxaan ku idhahdaa, iyo sida qurux badan ee dadka loo soo dhaweynay intaba. Waxaan daawanaya odaygii Fiqi oo ciidankii loo geeyey maanta oo farxad hadli kari waaye. Odaygu waxaan malaynayaa dee weli ma garanayo ciidanka Soomaaliya miyuuna si wanaagsan u dhisnayn, garan maayo. Odaygu si xun buu u muraaqooday maanta. Ballanqaadina meesha uu ka fuliyey, inkastoo ay half half ahaayeen, half way ahaayeen. Marka intaana waa arkay. Bal hadda waxaynu sugaynaa 2-3 days haddii lahaydno. Meeshan siyaasado badan iyo qorshayaal badan baa ka socda. Bal markaasay de haddii ilaa yidhahdo kala biyo dhici doontaa, iska ku socda aa soo dhigay.
Aad iyo aad wadaraawish, waa mahadsan tahay Garaad. Anigu waxaan tirinayay ilmaadayaalow dhammaantiin waa salaamantii qaraabo. Dadka kasoo deganaya diyaaradda waan tirinayay. Fiqi Faaruq hebelow, mid la yidhaahdo marxuum, mid kale gabar oo maxaan ku yidhaahdaa fashion bay dhigdhigtaa iyo meelaha oo xoogaa dharka iska sisiibtaa, haddana madax ku duubata. Dad yacni oo la oran karo waxa weeye waa academic oo yacni waxbay idinku soo kordhinayaan.
Oo nimankaa Majeerteena gaar iskaga saara ilma adeerteena. Wallaahi bilaahi talaa wax lagu wada joogi karo maaha. Maya, marka waxa weeye Soomaalidu kulleyba waa mid. Hadalkaa inaan soo qaadqaadan maahayn, laakiin waxaan leeyahay
May ugaas, laakiin dee annaga annaga keliya na odhane.
Waqooyi bari waqooyi bari Waqooyi bari waqooyi bari waqooyi bari waxaan leeyahay Waqooyi bari waxaan leeyahay horey u socda, idin hor istaagi karta male.
Adigu waa dhaqan taqaanaaye, adigu dhinac baa ka degantay, anigu dhinac baa ka deganaye.
Waa idinkugu soo dhacday maantayto, falilaahi alxamdu. Idin waxaad ka dhigi kartaa male. Guulaysta, horey u socda. Majeerteen baa talin jiray, hoogadoba iyo Siciidani iyo boqortooyadii baa fariisan jirtay. Boqortooyadii wax badan bay soo fadhiisatay meesha. Nimankii loo baahnaa ee Cali Dhuux iyo Ismaaciil Bahalkii ragga ay kasoo jeedeen baa maanta fadhiisanayo. Daaroodka uu talin jiray. Adeer, halkaa ka leexo. Wax badan baa wax weeye meelaan lagaaga baahnayn oo taladeeda aadan kasoo goyn jirin baa inta fadhiisatay lagu dhiibay baa taladii lagaaga baahnaada ka keeni weyday. Laakiin raggii loo baahnaa baa maanta aan u dhiibaynaa haddaanu nahay Daarood, Mareexaan, Leelkase, Awrtable, Waadeen. Firdhiye halkaa nagu matala. Firdhiye waa cunug waxa weeye Cali Dhuux, waa cunug waxa weeye Isha Ismaaciil Mire, waa raggii talada goyn jiray. Halkaa isaga waxa uu kasoo goyaanu wax badan baynu waxa weeye Faroole talada uu keeno, talada uu keeno Deni, talada uu keeno waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf, waanu gowracnay. Ilaahay baan ku dhaartee, bal inta Majeerteen ay tirsanayaanoo Gooja Cadda uga dhintay, inta Dhul Baanta uga dhintay, inta waxweye gaalkaa laga dhaacday ilaa iyo Muqdisho la tegay, Cabdullaahi Yuusuf uu kahaystay. Bal tiri nimanyahow, waxa weye dadka lama gardarnaado, runtaa la isku sheegaa. Baasha waxa weeye dhabta markay timaado, qosol iyo sheeke iyo waxaa looma baahna, runta in la issaabsiiyo wey. Nimanyahow, waxa weye Majeerteen ilmaada reyaalo, inta shalayta ay ka dhacday godad iyo gacma falaba waxaan ugu tiraahdeen xuduudii Puntland baa lasoo weeraray hoogodo bacay. Markaasaa Dhulbaanta iska daaya, Carab Saalax iyo Leelkasaan idiin yimaadeen, xabadaad halkaa laga wadriyay. Maalinta annaga Jicboor xabaddu ka dhacdana xagee ku dambeyseen? Xuduuddii aa sheegaysaan meedag? Xuduudda ma marka Cumar Maxamuudkiina iyo Cali Salaybaankiina iyo Cismaan Maxamuudkiina iyo nimanka aan garanayn lasoo weeraray, ma xuduuddu maalkaasa? Xuduuddu hadday jirto run ay ka tahay reer xuduudda aan caadi u wada dhigan. Haddii kale wax weeye baasha si caadiya u sheega oo dhaha: ilma adeerayaal, baasha annagaana lagu kantaroolayaa, baashaa nagu ilaaliya, xuduud baanu idin samaysanay, nagu ilaaliya. Waa kana rag ila dhashay baan nahay, waanu tashanaynaa saan idin difaacan karno qaabkeenaan. Laakiin inaad tirahdaan Godadii Gacanfalay ku dhacday waa kana xabad AK fadhisadan ay ka dhacday. Waxa weye godadii Gacanfale maalintaad xoreynayseen oo dadku dhan ka dagaalamayeen oo aad ku faantaan oo aad sheegataan, Puntland baa bixinaysay. Dhaqaalaha laga bixinayana waxay hayeen.
Federaalka ciidanka Puntland baanu ka mid ahay markii hore. Waad aragtaa mar boqolaa lala kacayaa. Halkaana waa dagaal federaalka iyo u dhexeeya iyo Puntland. Taana waxaa laga yaabaa inay howlahan ku dhex jirto, laakiin insha Allah hadda maamulkeeniina kama hadal arrintan, waxna kama soo saarin. U Malay maayo.
Geelow. Wax yar baan idin dhegaysiinayaa.
Ina dhegeysiin.
Wareeraa hadduu rabana wuu waashaa. War Xasanow, ka daa Dani ka adkaataye. War Xasanow, shaamuuga Dani ka daa ka adkaataye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa siyaasadii Dani waxay ku soo ururtay inuu yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlaan cunaqabataynaya oo dekada Boosaaso wax uga soo degi mayaan, iyo dagaal sokeeye baan Puntland ka ridayaayo, ciidanka ina Diyaano iyo waxaan weerarayaa Jimcaale oo waan laynayaa. Horta waa filaynay.
Intaa ma dhegaysateen horta? Waana wiil Cumar Maxamuuda oo reer Mahada. Wiilka ka hadlaya waa wiil Cumar Maxamuuda oo reer Mahada.
De waa weriyo weyn weeye, waa waxa weeye.
Horta ninkani warka ugu helaa sidaan marar badan ka dhegaystay, ma wuxuuna leeyahay dekadihiina waa xidhay? Yuu ka xidhay dekadihii? Ya.
Dekadaha inagu inaga xidh.
Arka ma ka hadli karaa?
Asalaamu calaykum. Ba warrama, ii warrama, ma fiicantiin? Soo meeshaan
Fiican yahay, soo dhow.
Waa la wanaagsan yahay, alxamdulilah, soo dhowo.
Abgeela waa ku salaamayna.
Waa ku salaamay. Horta maygaanaa yar watay maanta oo dhan baan dhegaysanaya, bal horta aynu is dhegaysano. Horta su-aasha waxaan kuu weydiiyey, haddii ay tahay dekadihiina waan xidhay, markaa dekadihii yuu ka xidhay? Garanay nimankan askarta ah markii horena aan isku wanaagsanayn, ciidamo federaalna noqday, haddeerna u gudbay waqooyi bari, xuduudiina ay u eg tahay si aanay u soo noqon inuu iyaga ka xidhay. Markaa kelmad odhanaysa dekadihii waxaa laga xidhay waqooyi bari, waxba uga soo degi maayaan, sidaa miyuu hadalka u dhacayaa?
Caynaba iyo Buuhoodle iyo Laascaanood ayaan cunaqabataynayaa ayaa hadal ku jira.
Ma hadalka wiilkani sheegaya mise Deni waraaqda iyo ama hadalkiisa?
Anigu Deni hadalkiisa kama maqal. Wiilkani waa wiil oo ah miidiyaha saaran, waa nin xogo badan haya, waa nin Puntland iyo tiraheeda oo dhan haya, waa nin reer Mahada, waa ka.
Isagaa le miyaa markaa Buuhoodle iyo Caynababa waa ka xidhay buu yidhi Deni miyaa?
Dee aan kuugu celiyaba.
Muslim waa wareeraa hadduu rabana wuu waashaa. War Xasanow, ka daa Dani ka adkaataye. War Xasanow, shaamuuga Dani ka daa ka adkaataye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa siyaasadii Dani waxay ku soo ururtay inuu yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlaan cunaqabataynaya oo dekada Boosaaso wax uga soo degi mayaan.
Haye, warkaas ma maqasheen?
Laakiin dee gartay wiilkani waa leeyahay, laakiin wax waraaq officiala oo ka soo baxday Puntland oo isaa u dhigayaan miyay jirtaa? Meela miyaynu ku aragnay? Qof arkaysa ma jiraa?
Anu ma arag.
Galow, arrinkaas niman baan anagu ismaqalnay oo wasaneeriya badan bay isla soo qaadeen. Marka 20-ka bisha waxaa communique ka soo baxayaa bay dhaheen wasaaradooda arrimaha gudaha, laakiin ilaa hadda arrinka wadatashi bay ku jiraan. Shalay yarka ah DG-ga wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu shiriyey barasaabadii gobolada, wuxuu kala hadlay arrimahan iyo adigu waxay u badneed ee daarneyd waxa weeye ciidankan iyo dadkan tegey iyo qaabkay usoo noqonayeen iyo dadkan Puntland ka tegay ee Laascaanood, dowladdu inay tallaabo qaadayso. Tallaabada ay qaadayso ma aynay sheegin oo xogta cidi still ma hayso, laakiin arrinka talay u wadaan. Laakiin yararkan de yararka YouTubelayaasha ay maaqan dee xogta reerkooda waa ka heli karayaan ama de waxay doonaan ama waran jirin way gudbin karayaan. Mid se anugu waan idiin sheegayaayo, dekeda haddii dadkan laga xidho yaa ku wax ku qabay half million dollar, meelahaas 120 milyan Baa statistics sheegaya inaanu bishii kala soo degno Boosaaso iyo dhulkaas iyo ganacsigeenu yahay inan yaa dhaawacmaya. Ileen meel kalenu u wareejisan karaynaa ganacsiga, dhibba ma lehe, laakiin still arrinkaas way ka tashanayaan oo way socotaa. Intaan xogta ku hayo waa intaas. 20-ka bisha laakiin communique soo baxaya bay leeyihiin.
Laakiin arrintaa Puntland weli kama soo bixin oo qoraal.
Wareejinaysaa Adhar Qoofar, xagee kula wareeg?
Official inadeerow yaa yiri kala cadi boosow arrin baan discuss garayna. Waa arrintaas wax official qaab kale wax kaararka miiska u saaran bay sheegayaan, laakiin still way ka tashanayaan oo dee talay isugu noqonayaan. Marka nimankan go'aan caadifad kuma gaadhin, way isla rogrogayaan oo talada way isugu noqonayaan, laakiin 20-ka bisha sida xogtu sheegayso bay go'aan soo saarayaan.
Waa 5 cashe kabacdi.
Meelahaas ha, laakiin de wixii waa dowladoo markiiba media loogama taliya, talay isugu noqonayaan oo dee talay wadaan.
Ha, exactly. Maya, waa waxa weeye waynu discuss garaynaynaa wixii possibilityna waa eegaynaa, sultaanka iyo sida wax u dhacayaanna waa arkaynaa, waa eegaynaa. Waxa kana macluumaad badan baynu ka haynaa siday wax u dhici karaan insha Allah. Inkastoo dee Ilaahay wax walba og yahay, inaan more likely aynan oran karin wax saa iyo saasay u dhacayaan, ma garat arrintanse haddii ay
May maqlaysaan?
Hadda si fiican.
Odayga hadalka wada Cabdisaaq ugu kaad ha dhameeyo.
Ah, mana maqashay adigu, Cabdirasaaqow?
Ha, hadda wayda maqlaa, haa.
Ha, hadda waad fiican tahay. Haddaba muurgal hadhow soo baxa.
Haye.
Marka horta waynu eegi doonaa insha Allah. Markaa macluumaad badan baa ku jirta. Horta waxa weeye dekada Boosaaso waxay dekad Boosaaso ku tahay markay waxa ka soo degaya ay u haysato shacab waxna kala soo degi karaa, ma garanaysaa, waxna ka dhoofsan karaa. Hadday dadkii iska baaciso oo ay intaa Puntland isku soo koobto, horta waxa weeye dee inuu aad bay dekadu hoos ugu dhacaysaa. Ninkii Imaaraadkuna dee waa ka baxayaa dekadahan gooray noqotaba, oo xidhiirkii Soomaaliya iyo Imaaraadku aad buu usii xumaanayaa, ma garata. Waana istabka saddexaad hadda u haray in xidhiirkii diblomaasiyadda iyo tii dekadaha wax walba iyo inooda si fiican loo kala inooda kala gurto. Marka waxa weeye I don't think so. Dowladda federaalkana iskuma wanaagsana. Wuxuuna hadda kala guur baa lagu jiraa, doorashaa la gelayaa. Hadday imika carqaladaa dhaqaale, waayo dad badan baa ku nool, waxa wax laga soo iibsadaa badanaa ee bakaaradooda la tagaa waa inooda mushtariga reer Boosaaso ee Puntland. Iyagana haddii la carqaladeeyo, dhaqaalihii laga curyaamiyo, dee way kacayaan oo fooday ku noqonaysaa maamulka naftigiisa. Haddii ciidamadiina saa u gadoodayaan, shacabkiina kacaan, dee inoo waxa weeye dadka jeebkooda haddii dhibi gaadho dhib badan baa dhacaysa. Marka atig arrintaa dekadaha anigu weli waxaan qabaa haddii caqligu shaqaynayo wax inooda u wanaagsan Puntlandna maaha, wax dadka kalena u wanaagsan maaha. Maantana adduunku ma aha heerkaa inay gaadho bahashuna. Siyaasaduna wax weeye waa markay tarmool noqoto oo aan waxba dee qofku dhimrinayn, qofka masha hogaaminayaana wax badan ku waayaya. Anigu arrintaa lug baa weli iga laaban, laakiin la dagaalankan nimanka ciidamada ina Dayaano iyo Jimcaale iyo kuwan kale iyo kuwo kaloo soo socda oo federaalku aad ugu dhex jiro, waa laga yaabaa arrintaa inay Puntland dagaal ka gasho. Nimankani waa xoog, iyagu Puntland oo dhan ma socdo sida Jimcaal oo kale. Dee waa nin reer Garoowe ah, xuduudda waqooyi bari 5 daqiiqo bay ka gudbayaan oo dee waa yoocada 5 minutes gaarigu Garow wuu taagan yahay. Yoocada markaad taagan tahay waxa weeye halkaana dadkoodii baa jooga, iyaguna hubbay wataan, sida hubbuu kala hor imanayaa. Dee Garowey caasimadii unbaa meesha ku baaba'aysa. Marka u malayn maayo culays badan oo hadda arrinta tan ku aadan inuu wanaag badan ka helayo ninka la yidhaahdaa Deni, oo arrintaasi really uu odhan karo wareedhe. Si kale oo siyaasadeedna kursi baa doonaysaa, oo dee ninka waa siyaasi oo wuxuu u socdaa xaggii federaalka, sucmadaadiina waa ku dhimanaysaa, shacabkaagiina waa kaaga soo horjeesanayaa. Jooji dagaalkan. Nimankani dhowr cashay maqnaanayaan, arrintaasi markay dhammaatana dhulkoodii bay kusoo noqonayaan.
Bal adigu dhibaataa isku furfurinoo dee muska ula ku dhufo, wax kaaga soo bixi doona garamaysi. Anigu taasaan qabaa hadda siday u muuqato, ama 20-ka ha soo saareen go'aan ama hadeerba hadalladan anigu saakan ka maqlay subaxii hore. Aniga hadda waxay tahay habeenbadh maantada tan oo de weli aanu Arbaca ku jirno, I mean Khamiis ku jirno, excuse me. Waxa weeye ninka nin la yidhaahdo Ayuub waan muddo dheer maqal baa saaka ka dhegaystay isagoo xuduuddii waa xidhnay. Ninkaas sawaxanka iyo qaylada ka baxaysa aad inoo yaabaysid. Anigu waa hore isagoo degan ba igu dambeysay oo bahalkanna waa lagu waashaa haddaad muddo dheer ku jirtid waxaan miidiyaha la yidhaahdo, ma garata. Ninkiiyo si u khafiifsan oo si u kala waxaysan oo aan caadi ahayn oo qaylinaya oo ma garanaysaa wax kalaba ka hadlayo le xuduuddii waa xidhnay. Marka waa la yidhaahdaa ninkani wuxuu u shaqeeyaa maamulka Deni oo uu iska soo horreysiiyaa isaga iyo nin la yidhaahdo Jibriil Qoobey. Labadaasiba saasay u qaylinayeen. Nin kaloo ii warramayo lahaa Jibriil Qoobeyna sidaa buu u hadlayey, uu u hadlayay Ayuub. Horta war baynu ku sugaynaa. Midda labaadna horta reaction baynu eegi doonaa. Bal haddii innaga waxayna khuseeyihiin haddaynu Waqooyi Bari nahay, bal maamulkeennu arrintaa inkastaynu aada uga gaabsanno kuna ammaano nahay Puntland, khalad walba ama siyaasiyiintoodu waxaynagu xadgudubto ama hadallo inoo deelqaafa miidiyaha ka sheegeen, maamulkeennu uma jawaabo. Waayo xaalku waa la doogiye yaa la dacaroonbaa mar walba masha taalla, laysma maqiiqo. Qofku isagay ku qaboobaysaa markuu kaa gardaran yahay. Bolisigaasay Waqooyi Bari cayaaraysaa, laakiin inagu waxaynu eegaynaa bal reactionka Waqooyi Bari, inkastoo hadda dee la mashquulsan yahay oo waxaasoo dhani ka xidhxidhan yihiin, laakiin futureka insha Allah bal waa eegi doonaa bal waxay taa ka yidhaahdaan. Horta aad baan ugu faraxsanay sida wanaagsan ee maamuuska leh ee ay magaranaysaa soo dhoweynta madaxda iyo dhaqanka iyo abwaanada iyo siyaasiyiinta iyo dowladda iyo ay u soo dhoweynayaan dadka reer Waqooyi Bari, oo ay really aad iyo aad ugu hagar baxeen sidii qof waliba wax uga geysan lahaa soo dhoweynta quruxdeeda, taariikhdeeda, inuu uu magaranaysaa uga mid noqon lahaa ay isku dayayaan, oo sida fiican ee amniga loo sugay, sida fiican ee ciidamadii loo boqonayo, oo wasiirkii gaashaandhigga ee federaalka ninkii la odhan jiray Fiqi uu u tegay Jiido, aad iyo aad farxad badan ay ka muuqatay iyo hadalkiisa oo uu noqday very excited. Waa arrin lagu farxo. Ciidamadan ilaa iyo u gudbay Ceeri Gaabo ee qolada tan na waa arrin aada u fiican oo xaggaa in la xoojiyaana waa habboon tahay. Sida hadda waad arkayseen Mahad Salaadoo suuqa iska maraya ilo madaxdii dowladda federaalko dee nafisay Xamar iyo lama socsocdo. Waa inaad ciidanna wadataa socotaa, because niman xunxun oo afduuba dhulka iyo dadkaba aada u dhibay. Maanta inay dadkii nafisaan oo makhaayadihii madaxdii fadhiisanayaan, inuu garaadadii dhaqankii oo meel walba iskaga imanaya waniyow, waa wax wanaagsan oo inoo soo kordhay aynu ku faani karno, cid walbana dheerahay. Maanta waad arkayseen Soomaali ilaa gees to gees intaasoo taangi oo dee ma garanaysaa Soomaali meelay yaalaan aanay jirin oo maanta lasoo muujiyey. Kelmadii ahayd maanta cidda ugu hubka badan, ugu ciidanka badani waa Waqooyi Galbeed ama Waqooyi Bari, excuse me, xabadda igaga dhacday galbeedka. Marka yacni arrintaasaa rimowday wixii dhuum ahaa, wixii maanta lasoo bandhigay iyo shalayba. Waxa weeye aada iyo aad wax inoo farxigeliyo weeye. Waxaan u malaynayaa dadkeena reer Waqooyi Bari waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay ku shukri noqno nasriga iyo wanaagga iyo dhacdooyinka farxaddayna gelinaya ee inagu soo kordhaya, inaynu aada Ilaahay weynaayo subxaanahu watacaala aynu ugu mahadnaqno. Waxa weeye still the best is yet to come. Waxa weeye wanaag badan baa inoo dambeeya, wax wanaagsan oo fiican baa inoo dambeeya.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu khayr wax walba inooga dhigo, wixii dhibayo sharana Ilaahay inaga leexiyo. Marka dee ninkii Maxamed ahana mar dhexdaasa waa ku jiro, si fiican buu inooga warramay garyaqaanow. Ninkii Maxamedana bal inoo raadi. Hadda waxaan u malaynayaa iyaga waa barqay u tahay. Bal wixii soo degay prime ministerka waa tii la filayey, madax badan oo Kenya iyo dhul walba ka imanso, ilaa dhowr diyaaradood baa soo degayay baan lahaa. Bal arrimahaana bal sidaynu ma garanaysaa, inkastoo waktigaagiina iska soo dhow yahayo, haddii aad maanta kolloba adiga maalin bay kuu tahay intaad noo dulqaadanaysid noo jirto. Dee aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa wax lagu farxo. Siyaasaduna inoo de waxa weeye it's our own court, waxa weeye waxay taagan tahay koorkeennii bay maraysaa. Ayno kubaddiina innagaa gacanta ku haya, madaxweynihiina waa sugaynaa Sabtida iyo waktiga uu ku soo beegmo, maasha Allah. Marka dee soo dhawaada garyaqaanow, waktiga fiican seen adeer, aad baad ugu mahadsantahay, khayr Allah ku thank you.
Haa, war gariqaana waa ku salaamayaa iyo guud ahaan golahaba waa salaamayaa.
Waa kuma adeer.
Gaadaa la hadhadla meeshii wufuud cusub oo timi iyo bal wax nooga sheekee.
Haa, maya, waaba soo koobaya inaad dad badanna waa saaran yihiin, waa soo koobayaa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Geelow, inaad soo dhawow, aad baa kuu salaamaya. Arrimaha
Adeerkeeda xisaabtidaadii tahay.
Abti baan kuu ahay.
Ee halkaa ka mis, halkaa ka mis.
Geelo waabta jecel yahay.
Waa saas weeye. Arrintan un baan rabaa inaan saddex qodob uun saddex qaybood u kala qaado. Horta waxaan ku hormarayaa tan arrintan dee maanta innagayna qusaysa inoo taalle reer Waqooyi Bari. Maanta horta wufuudda ugu badnayd baa imaanaysa, weli inkastay early tahay oo cid soo degtay aan haddeer maqal. Wufuuddii ugu faraha badnayd saddexdii cashe ee hore aynu soo marnay, tii ugu badnayd maantay soo degaysaa. Doctorku guud buu galay. Maantay soo degaysaa, waana sugaynaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo, waana loo diyaarsan yahay. 24-ka saaca aynagu soo wajahana.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hub awood waa soo daldalay, laakiin hubkaas lagu soo daldal Laascaanood magaalooyinkii ee beeshiisii Hiraab ka soo jeedo amni daraa ka jirto, dadka lacag baada laga qaadaa, canshuurta magaalo Muqdisho laga qaada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka qaado waxaaba kasii daran canshuurta kale ka qaada argagixisada, baabuurta iyo raashinkii dadka kulli waa la canshuura, macal xoolooda la canshuuraa. Qofka hadli kara male, dowladnimadana ma gaarin. Haddana waxaa lagu leeyahay magaalo Laascaanood ayaan rabnaa inaan tagno caleemasaarkii. Walaalow, 4 bilood bishii shanaadaab sii socotay, maxaa u tegi weysay? Shuruuddii markaas laga rabay Firdhiye inuu fuliyo ayay noqon weyso, jamaahiirtaa diiday. Shuruuddana waxay tahay gudoomiyaha baarlamaanka xitaa waa la yaabay. Aryaa Xasan Shiiqow, goonigoosadkaaba taageeraysaa ku dhahay nimankan maxaabiista meesha lagu hayo dalka inay kala jaraanay rabaane. Adi ma dhihi maxaabiista la soo daayo, kama qudbeyn karo wiilasha ku xiran, haddana maxaabiista ku xiran u socotaa magaaladii. Somaliland shala ka qelinaysa waa kaa, maanta waa la aqoonsaday. Puntland iyo Jubbaland gooni u istaageen caleemasaarkaas. Dhammaan siyaasiyiintii ugu badnaa beesha Daaruur ka wada istaagtay. Ragga tagana waa rag Xasan Sheekh Maxamuud ay isku sifa yihiin, isku siyaasad yihiin. Dadka inay siyaasad isku taageeraan waxeema rag dad badan reer Puntland jiro uu aaminsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan, Asadiyaano Alxoosh boqorka ka mid ah. Waxaan siyaasadda dhinaca u socotaa, laakiin in Puntland loo diyaar garooway oo dhaqaalaha fara badan la geeyay Laascaanood aan Somaliland loola dan lahayn, waxaa kuu caddeynaya ciidamadeedii in xitaa in la kala furfuraayo. Qorshahana hore Xasan Sheekh Maxamuud kugu sheegay inay ciidamo ka dhex samaysteen Puntland. Maamulada kale mayaa? Galmudug kuma samaysan, Hirshabelle kuma samaysan. Maxaa dhacay? Laana Hiraab ayaa iskale maamulada Daarooda loogu talagalay. Ninkii ciidamo ku weeraray Raaskambooni oo raray ciidamo qoyskiisa oo Hiraab intuu ka raray magaalada Muqdisho dhulay aqoon geeyey, Axmed Islaan intuu qabto soo karbaash. Dhulka Daarood waa la yaqaanaa sida loogu duulo. Mareexaan hubku Xasan Sheekh Maxamuud iskugu dhiibay maamul Jubbalandna idin dhisaa. Waxaa la yidhi ninkii sheegayay wasiir Janan, wasiirkii amniga hore Jubbaland, markuu isku leynayay Mareexaan gudihiisa, haddana waa ka Axmedu waa heshiiyeen. Mareexaanna rag waa iska dhameeyey, waa isburburshay, dhaqaalo fara badan waa ku bixiyey. Maamul Jubbaland idin dhisa ugu sheekeeyey, waa ugu baxay, dabka waa geliy, waa ugu baxay. Haddana wax kalama damacsaneen. Laascaanood wuxuu rabaa inuu dabka geliyo, caasimadda Waqooyi Bari inuu dabka geliyo rabaa. Soo ku gelinaa waxa ciidan la soo daldalayo ee la keenayo magaalada.
Dhaqaalaha la bixinayo, Jimcaala loo wacay, qorshaha la abaabulayo, wax kalena ma ahan. Dhulkan ee Puntland ayaa la rabaa inay dabaabirta ka kacdo. Xasan waa looga digay, lafkaaweyn waa ku jebisaa. Puntland haddee burburayso, maamulada kale la mid ma ahaan lahayn. Kuma dhiso sida adig u shaqaysid, waxay ku dhisan tahay qabyaalad dowladaysan. Qof kastaba, qoomi, dad kasta oo beel kastaba meeshay deganta, amnigeeda, ciidankeeda, saadkeeda, waxeedu ayadaa wadato. Shaatigii Puntland way wadataa, laakiin adigii tuulooyinkaagii ayaa wax ka qaban la'dahay. Ninkii la yidhaha Firdhiyana asigoo midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya caalamku ku keenay, saa ula dhaqanta waa la ogyahay. Kumeel gaar iska daayay, garaadadii magaalada Muqdisho kugu imaada habeene maalin ku dhehaysa maxaabiiste soo daaya, kadib baa idii imaana, shuruudaa ugu dhigtay. Laakiin maanta maxay noqotay? Bilaa shuruud la-aan, shuruudii shalay aa dhigaysay inuu Cire aqoonsigii la siiyey ku burburtay. Marka siyaasadda Damarjidi aaminsan waxay tahay saaraba haddaa ii yeelinin, ani saaraba ma ku yeelay. Shaatiga dowladda ayaa maanta lagu dulmaa waqooyi bari Soomaaliya. Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliyana xaaladda laga dhex wadana waa xaalad adag. Asxaabii soo dhamaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.